Suurad yar oo haddii aad 7 jeer akhrisid, waxaad arkaysaa mucjisaadka, fudaydka iyo markaasi in arsaaqda iyo maalka iyo risqiga ay kugu soo degaan sidii daadka oo kale. Ma arki doontid faqri maalintaa kadib, idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wacala aalihi altayibiin altaahiriin. Ama bacdu, ayuha asaada wasayidaat, asacada allahu sabaaxakum bikuli khayrin wacaafiya, wajacala allahu aljannata ma'waana wama'waakum wamahwaana wamahwaakum. Allah idin xifdiyo walaalayaal, soo dhowaada. Walaalkayga, walaashayda muslimadda ahay, haddii aad muuqaalka noo sheergaraysay, muuqaalka haddii aad noo sheergaraysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu weydiinaynaa idinka Ilaahay subxaana wa tacaala aan idinkeena ahayn inuu muraadkaada kuu sahlo, inuu xaajadaada kuu sahlo, in dantaada kuu sahlo, in cimriga kuu dheereeyo, in caafimaad ku siiyo, in fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad 10 group nooga sheergaraysid, 20 ku sheergaraysid, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa bifadli illaah, bifadli illaah inuu jannada ku geeyo, inuu xalaasha ku waafajiyo, xaaraamta kaa fogeeyo, caafimaad taama ku siiyo, xanuunka kaa fogeeyo, arsaaq taama ku siiyo, faqriga kaa fogeeyo, aqoon iyo cilmi ku siiyo, jahliga kaa fogeeyo, awlaad baaryaala ku siiyo, caasiga kaa wareejiyo, guur xalaala ku siiyo, zinadii xumaanta kaa fogeeyo, idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalkayga, marka xigta aan ku salino nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal, bismi illah. Suurad insha Allahu tacaala haddii aad ku celcelisid 7 jeer, wallaahi uma wallah, faqri waa isdayseen, faqri waad isdayseen, waad isdayseen, umuurtaada iyo noloshaada oo cakir noqota waad isdayseen faqri, idinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Suuraddan waa suurad aayaadkeeda ay yar yihiin. Raqma daalik, intaasoo ay jirto, haddana mucjisaadkeeda iyo karaamaadkeeda waa mid aan qof bini aadama uusan takhayul ku samayn karin oo uusan saadaalin karin. Faa'iidada suuraddan ay ku leedahay idinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in arsaaq Alla ku siiyo, kuu soo jiido, maal kuu soo jiido, xaajaadkaadii dantaada Allah subxaana wa tacaala kuu gudo, idinka Ilaahay. Suuraddan mucjisaadka iyo karaamaadka iyo cadamada weynaanta ay leedahay waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala kurbada kaaga feedayo. Allah subxaana wa tacaala kurbada ayuu kaaga feedayaa. Allah subxaana wa tacaala suuraddan fadligeeda wuxuu kaaga qaadayaa murugada, cajsiga, shaqo la'aanta, waxaasoo dhan buu kaaga qaadayaa. Fadligeeda aad iyo aad iyo aad ayuu u wen yahay. Subxaan. Suurad yar oo haddii aad 7 jeer akhrisid, waxaad arkaysaa mucjisaadka, fudaydka iyo markaasi in arsaaqda iyo maalka iyo risqiga ay kugu soo degaan sidii daadka oo kale. Ma arki doontid faqri maalintaa kadib, idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wacala aalihi altayibiin altaahiriin. Ama bacdu, ayuha asaada wasayidaat, asacada allahu sabaaxakum bikuli khayrin wacaafiya, wajacala allahu aljannata ma'waana wama'waakum wamahwaana wamahwaakum. Allah idin xifdiyo walaalayaal, soo dhowaada. Walaalkayga, walaashayda muslimadda ahay, haddii aad muuqaalka noo sheergaraysay, muuqaalka haddii aad noo sheergaraysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu weydiinaynaa idinka Ilaahay subxaana wa tacaala aan idinkeena ahayn inuu muraadkaada kuu sahlo, inuu xaajadaada kuu sahlo, in dantaada kuu sahlo, in cimriga kuu dheereeyo, in caafimaad ku siiyo, in fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad 10 group nooga sheergaraysid, 20 ku sheergaraysid, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa bifadli illaah, bifadli illaah inuu jannada ku geeyo, inuu xalaasha ku waafajiyo, xaaraamta kaa fogeeyo, caafimaad taama ku siiyo, xanuunka kaa fogeeyo, arsaaq taama ku siiyo, faqriga kaa fogeeyo, aqoon iyo cilmi ku siiyo, jahliga kaa fogeeyo, awlaad baaryaala ku siiyo, caasiga kaa wareejiyo, guur xalaala ku siiyo, zinadii xumaanta kaa fogeeyo, idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalkayga, marka xigta aan ku salino nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal, bismi illah. Suurad insha Allahu tacaala haddii aad ku celcelisid 7 jeer, wallaahi uma wallah, faqri waa isdayseen, faqri waad isdayseen.
Waad isdayseen umuurtaada iyo noloshaada oo cakir noqota. Waad isdayseen faqri idinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Suuraddan waa suurad aayaadkeeda ay yar yihiin. Raqma daalik, intaasoo ay jirto, haddana mucjisaadkeeda iyo karaamaadkeeda waa mid aan qof bini aadama uusan takhayul ku samayn karin oo uusan saadaalin karin. Faa'iidada suuraddan ay ku leedahay idinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in arsaaq Alla ku siiyo, kuu soo jiido, maal kuu soo jiido, xaajaadkaadii dantaada Allah subxaana wa tacaala kuu gudo idinka Ilaahay. Suuraddan mucjisaadka iyo karaamaadka iyo cadamada weynaanta ay leedahay waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala kurbada kaaga feedayo. Allah subxaana wa tacaala kurbada ayuu kaaga feedayaa. Allah subxaana wa tacaala suuraddan fadligeeda wuxuu kaaga qaadayaa murugada, cajsiga, shaqo la'aanta, waxaasoo dhan buu kaaga qaadayaa. Fadligeeda aad iyo aad iyo aad ayuu u wen yahay. Subxaan. Suurad yar oo haddii aad 7 jeer akhrisid, waxaad arkaysaa mucjisaadka, fudaydka iyo markaasi in arsaaqda iyo maalka iyo risqiga ay kugu soo degaan sidii daadka oo kale. Ma arki doontid faqri maalintaa kadib idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wacala aalihi altayibiin altaahiriin. Ama bacdu, ayuha asaada wasayidaat, asacada allahu sabaaxakum bikuli khayrin wacaafiya, wajacala allahu aljannata ma'waana wama'waakum wamahwaana wamahwaakum. Allah idin xifdiyo walaalayaal, soo dhowaada. Walaalkayga, walaashayda muslimadda ahay, haddii aad muuqaalka noo sheergaraysay, muuqaalka haddii aad noo sheergaraysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu weydiinaynaa idinka Ilaahay subxaana wa tacaala aan idinkeena ahayn inuu muraadkaada kuu sahlo, inuu xaajadaada kuu sahlo, in dantaada kuu sahlo, in cimriga kuu dheereeyo, in caafimaad ku siiyo, in fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad 10 group nooga sheergaraysid, 20 ku sheergaraysid, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa bifadli illaah, bifadli illaah inuu jannada ku geeyo, inuu xalaasha ku waafajiyo, xaaraamta kaa fogeeyo, caafimaad taama ku siiyo, xanuunka kaa fogeeyo, arsaaq taama ku siiyo, faqriga kaa fogeeyo, aqoon iyo cilmi ku siiyo, jahliga kaa fogeeyo, awlaad baaryaala ku siiyo, caasiga kaa wareejiyo, guur xalaala ku siiyo, zinadii xumaanta kaa fogeeyo idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalkayga, marka xigta aan ku salino nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal, bismi illah. Suurad insha Allahu tacaala haddii aad ku celcelisid 7 jeer, wallaahi uma wallah, faqri waa isdayseen, faqri waad isdayseen, waad isdayseen umuurtaada iyo noloshaada oo cakir noqota. Waad isdayseen faqri idinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Suuraddan waa suurad aayaadkeeda ay yar yihiin. Raqma daalik, intaasoo ay jirto, haddana mucjisaadkeeda iyo karaamaadkeeda waa mid aan qof bini aadama uusan takhayul ku samayn karin oo uusan saadaalin karin. Faa'iidada suuraddan ay ku leedahay idinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in arsaaq Alla ku siiyo, kuu soo jiido, maal kuu soo jiido, xaajaadkaadii dantaada Allah subxaana wa tacaala kuu gudo idinka Ilaahay. Suuraddan mucjisaadka iyo karaamaadka iyo cadamada weynaanta ay leedahay waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala kurbada kaaga feedayo. Allah subxaana wa tacaala kurbada ayuu kaaga feedayaa. Allah subxaana wa tacaala suuraddan fadligeeda wuxuu kaaga qaadayaa murugada, cajsiga, shaqo la'aanta, waxaasoo dhan buu kaaga qaadayaa. Fadligeeda aad iyo aad iyo aad ayuu u wen yahay. Subxaan.